Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 15-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Trump oo waraysigiisii ugu horreeyey bixiyey kadib iskudaygii dil ee la isku doonayay in lagu qaarijiyo maalnimadii Sabtida ahayd. Muxuu ku sheegay waraysigaasi? Muxuuse leeyahay naftiisa waa ay badbaadisay? Iyo sidoo kalena Biden oo xalay Oval Officeka kala hadlay shacabka Maraykanka oo ku baaqay midnimo, isagoo weliba qaladaad sameeyey intii uu hadalkaasi kooban jeedinayay. Trump oo maanta guul kale ay uga soo hoyatay mid ka mid a maxkamadihii ku socday, oo ah dukumentiyadii sirta ahaa oo gebi ahaanba garsoorihii arrintaasi qaabilsanaa arrinta uu sameeyey maxay tahay, oo ah guusha Trump maanta usoo hoyatay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump waxaan ognahay Sabtidii inuu ka badbaaday iskuday dil xilli uu ololo doorasho ka waday magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania. Trump horta marka ay wax dhacayeen oo la isku dayay in la dilo, waxa uu hadlayay wax ka yar 9 daqiiqo. Trump stageka waxa uu soo koray oo meesha la rabay inuu dadka kala hadlo 6:03 oo marka ahayd maqribnimo amaba galabnimo iska dheh. Marka waxay ku dhacayaanna waa daqiiqadii 12aad ama 13aad. Marka wax ka yar 9 daqiiqo ayuu hadalkiisa waday markii ay risaastu dhacaysay, Trumpna uu halkaasi ku dhaawacmayay. Marka Trump waraysigiisii ugu horreeyey ayuu bixiyey oo New York Times uu siiyey xalay kadib iskudaygii dil ee la isku dayay in la dilo. Waxa uu ka hadlay sidoo kale sababta gacantiisa midig uu kor ugu taagay oo hadalka dagaalama uu ugu dhawaaqayay taageerayaashiisa ama uu ugu qaylinayay. Trump interviewgiisa waxa uu yidhi, inta badan wuxuu yidhi, kama jeesto dadka aan la hadlayo oo ah taageerayaashayda. Wuxuu yidhi marka haddii aanan xilligaasi arrintaasi aanan samayn lahayn oo aan dhinacayga midig aanan u jeesan lahayn, waxa uu yidhi, maanta halkan ma aanan ku wada hadalnayn. Wariyihii ayuu su-aal ku celiyey. Trump waxa uu yidhi, miyaan wada hadli lahayn? Marka Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in uu si tartiib ah uu dhinaciisa midig uu ugu jeestay si uu u aqriyo boor uu watay. Shalay waa aniga idiin sheegay, Trump boor weyn ayaa meesha loo sii dhigay oo ku aadan dadka sida sharci darada kusoo galay Maraykanka xilligii uu isagu xilka hayay, sida immigrationka sharci darada uu ahaa, soo galootiga sharci darada, iyo Biden markii uu xilka qabtay sida uu kor ugu kacay. Waa shaxdan aad arkaysaan, boorkaasi weyn ayuu watay. Marka waxau yidhi, si aan u aqriyo boorkaasi soo galootiga sharci darada ah ayaan si tartiib ah dhinacayga midig ugu jeestay. Waxa uu yidhi arrinta la yaab kale waxa ay tahay, haddii aanan sidaasi samayn lahayn, oo inaan jeesto oo keliya ma ahane, waqtigaasi xilligaasi haddii aanan jeeso lahayn, the exact timekaasi, waxa uu yidhi, iyo weliba momentigaasi saxda ah, waxa uu yidhi, waxaan ku badbaaday, ayuu yidhi, nasiibkayga ama Ilaah ayaa i badbaadiyey. Waa Trump sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale yidhi, haddii sidoo kale in yar aan jeesan lahaa, waxa uu yidhi, xabaddaasi waxay iiga dhici lahayd maskaxda, waxa ayna soo mari lahayd madaxayga, lafta madaxayga ayay soo dhex mari lahayd. Sidoo kale waxa uu yidhi, boorka aan akrinayay ayaa sidoo kale, waxa uu yidhi, kor jiray oo uga dheeraa, meel kore ayuu saarnaa. Marka fursadda aan kor ku fiirin karay 1% ayay ahayd. Marka sidaasi darteed ma aysan ahayn inaan xilligan halkan kula joogo. Macnaha waxuu ka wadaa qof meyda ayaa aan ahaan lahaa haddii aanan sidaasi aanan samayn lahayn. Trump sidoo kale waxa uu ka hadlay markii ay ciidamada Secret Serviceku ay dhulka ka soo qaadeen oo gaarigiisa ay usii wadeen in gacantiisa midig uu kor u qaaday, iyadoo wejigiisana dhiig laga arkayay dhegtiisa midig, islamarkaana hadalka dagaalama ama fight uu ku dhawaaqayay. Waxa uu yidhi sawirkaas maadaama sawir caan baxay uu noqday oo guud ahaan caalamka laga arkay, waxa uu yidhi, inta badan ma dhacdo in adiga oo aan dhiman uu sawirkaadu caan noqdo. Marka sidaa darteed waxa uu sheegay in sawirkaasi uu hadda noqday sawir shaac baxay. Sidoo kale waxa uu yidhi, taageerayaashayda ayaan waxaan rabay inay ogaadaan in aan noolahay, sidoo kalena in aan wanaagsanahay, horeyna aan u soconayno oo America ay horey u soconayso, horey ayaana u soconaynaa, awoodna waan leenahay, ayuu Trump intaasi ku daray. Waxa uu sidoo kale Trump uu sheegay in Uusan ku qeexi karin waxa uu dareemay xilligaasi. Waxauu yidhi, "Waan ogaa in caalamka oo idil uu daawanayo arrintan, sidoo kalena ay taariikhdu xukmin doonto. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay, waxaan doonayay in aan u sheego taageerayaashayda in aan wanaagsanahay oo aan fiicanahay." Marka waxau yidhi, sidaa darteed taageerayaashayda ayaan kula hadlayay gacantaasi midig marka aan kor u taagay. Sidoo kale ninkii Trump isku dayay inuu dilo, arrimo hadallo dheeraada ayaa kasoo baxaya baaritaankii ilaa iyo hadda. Ninkan waxaa la ogaaday in 50 risaas ah uu soo iibsaday saacada ka hor intii uusan Trump isku dayin inuu dilo oo risaastaasi kusoo furo. Qoriga uu watay AR-15-ka aabihiis ayaa si sharciga u iibsaday sanadkii 2013-ka. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in askari boolis ah uu arkay ninkan oo sii koraya meesha, islamarkaana uu isku dayay inuu istaajiyo, laakiin ninkan Trump isku dayay inuu dilo inuu qoriga kusoo fooraariyey askariga booliska, askarigiina uu kasoo laabtay. Marka muxuu askariga ciidamada ammaanka iyo kuwa Secret Serviceka ula wadaagi waayey arrintaasi? Sidoo kale askariga ciidamada Secret Serviceka ee toogtay ninkaasi waxa uu sheegay in ku dhowaad 3 ilaa iyo 4 daqiiqo uu shiishka u saarnaa ninkaasi uu arkay, laakiin uu sugayay amar ah inuu risaas ku rido. Markii uu arkay ninkaasi inuu risaasta soo ridayo oo uu Trump la beegsanayna, kadib uu toogtay. Marka arrintaasi waxaa ka jira baaritaano aad u fara badan, dulduleelo fara badan ayaa halkaasi ka muuqanaya. Dadka shacabka qaarkood waxay sheegeen inay ninkaasi arkeen ka hor intuusan Trump stageka soo korin isagoo qorigaasi watay AR-15-ka. Marka waxaa la leeyahay sababta ciidamada Secret Serviceku meesha ninkaasi uu fuulay ay u fuuli waayeen oo ammaanka ay u ilaalin waayeen. Xitaa wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo saaki warbaahinta la hadlay, isaguna waxa uu sheegay waxaa loo baahnaa, ayuu yidhi, in ciidamada Secret Serviceku aysanba ogolaanin meel bannaan oo madaxweynihii hore laga toogan karay. Marka baaritaanku weli waa uu socdaa, waxaana laga sugayaa FBI da oo baaritaankan hogaaminaysa in ay warcad ka soo saarto oo baaritaan madax bannaan ayaa arrintaasi lagu sameynaya. Biden xalay dadka shacabka ah ayuu la hadlay 6 daqiiqo, aqalka Oval Officeka ayuu kala hadlay. Inta badan ma dhacdo madaxweynuhu in Oval Officeka oo xafiiska madaxweynuhu uu fariisto uu shacabka Mareykanka kala hadlo. Laba mar ayay dhacday Biden inta uu xilka hayay. Mar waxay ahayd mar ay Kongareesku ansixiyeen in dowladdu ay xiranto oo shaqada dowladdu ay istaagto bishii Juun. Mar kalena waxay ahayd Octoobar oo dagaalada Bariga Dhexe iyo Ukraine ka socdo uu uga hadlayay. Marka Biden midnimo ayuu ku baaqay. Waxau yidhi, "Midnimo ayaan u baahannahay, khilaafaadkeenna ma ahan in qori caaradiis iyo qalalaasa aan ku xalino." Waxa uu yidhi, "Waxaan u baahannahay sanduuqa codaynta inaan ku xalino." Xitaa marka uu ballot box meeshii uu ka rabay ayuu barrel box yiri. Trump mar uu la hadlayo oo former president ama madaxweyne hore inuu dhaha uu rabayna, waxa uu yiri former Trump. Marka labadaasi qalad ayuu galay, midnimadaasi ayuu Biden ku baaqay. Marka Trump guushan maxkamadda uga soo hoyata maanta waxay muujinaysaa in Trump wadankan uu madaxweyne ka noqon karo. Biden waxa cadaadis ayaa saaran oo inuu iscasilo. Marka mar uu Jimcihii ka hadlayay Michigan waxa uu yiri, "Hawshii wanaagsaneed oo aan bilaabay ayaan dhammaystiraya." Micnaheedu waxay tahay qabya ninkeeda ayaa iskale. Marka Biden 40 sano senator ayuu soo ahaa, 8 sano Obama ayuu madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa, 4 sanona wadankan ayuu hadda madaxweyne ka ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa ka horwareeg ama iscasil, islamarkaana qof kale oo xisbi ah howshaas ha ku wareejiyaan. Trump guushan maanta maxkamadda uga soo hoyataan idiin sheegi doono, waxay u muuqataa Trump inuu wadankan mar kale madaxweyne ka noqonayo. Sidoo kale shirka xisbiga RNC oo Republikaanka maanta ayuu ka furmay Milwaukee. Trump waxaa la filayaa maanta ama beri madaxweyne ku-xigeen qofka u noqonaya inuu ku dhawaaqo. Khamiistana xisbiga Republikaanka si rasmiya ayuu musharaxa xisbiga Republikaanka inuu yahay ay ugu dhawaaqi doonaan, isaguna waa u aqbali doonaa. Trump xalay ayuu gaaray Milwaukee. Mar uu qoraal uu soo qoray ayuu wuxuu yidhi, "Ma ogolaan karo in qof wax toogtaa ama qof wax dilaya uu iga hor istaago inaan bedelo waxyaabihii ii qorshaysnaa ama waxyaabo kale." Sidaa darteed diyaaradiisa ayuu qaatay, Milwaukee ayuuna ka degay. Hadda halkaas ayuu ku sugan yahay, furitaanka shirka ayuuna ka qeybgalaya. Trump marka guusha uga soo hoyatay maxkamadii gobolka Florida uga socotay oo ah dukumentiyadii sirta ahaa uu qaatay markii Aqalka Cad uu ka tegey, islamarkaana uu geystay gurigiisa Mar-a-Lago oo ku yaala Palm Beach, Florida, ayaa garsoorihii maxkamadaas Aileen Cannon oo ah garsoore uu Trump horey u magacaabay waxa ay maanta gebi ahaanba tuurtay kiiskaasi. Waxay soo saartay xukun ka kooban 93 bog, waxaana ay tiri sababta ay u tuurto waxay tahay Waxaa baaraha qaaska ah ee wasaaradda cadaaladda ay u magacowday kiiskaasi oo la yirahdo Jack Smith, oo la magacaabay November sanadkii 2022-ka, wasiirka cadaaladda Merrick Garland uu magacaabay, waxa ay tiri waxa uu ku xadgudbayaa dastuurka, gaar ahaan qodobka magacaabista. Waxay intaasi ku dartay Cannon, waxay tiri marka sargaal la magacaabayo waxaa loo baahan yahay in Kongareesku uu meel mariyo, ma ahan executive-ka ama fulinta ama wasiiradu in ay magacaabaan. Sidaa darteed waxay tiri waa sharci darro, kiiskii gebi ahaanba waa ay tuurtay. Marka arrintan Trump waa guul usoo hoyatay, maxaa yeelay mid ka mid a kiisaskii uu ku eedeysnaa ayaa meesha laga tuuray. Waxaan ognahay kiiskii kale oo 30-kii bishii May lagu helay lacagtii uu haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay uu siiyey, waxay ahayd 11-kii bishan in la xukumo. Markii maxkamadda sare ay xasaanad siisay oo tiri Trump wixii uu sameeyey intii uu xilka hayay laguma maxkamadayn karo, laakiin wixii ka baxsan ayaa lagu maxkamadayn karaa, xukunkii dib ayuu u dhacay oo 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ayaa laga dhigay. Trump marka waxa uu ku eedeysnaa dukumentiyadan sirta ah 40 dembi ayuu ku eedeysnaa. Tii Georgia racfaan ayay hadda sugaysaa, isagana 10 dembi ayuu ku eedeysnaa. Tii faragelinta doorashada ee caasimadda DC na sidoo kalena ayadana waxaaba laga yaabaa in la tuuro, maadaama Jack Smith ninkan hadda oo la leeyahay si sharci darra ayaa lagu magacaabay, isaguna uu mas-uul ka yahay oo kiiskaasi uu gacanta ku hayo, afar dembi ayuuna Trump ku eedeysnaa. Marka sida muuqata guushan Trump uga soo hoyatay maxkamadaasi, tii kale xukunkiisii oo dib loo dhigay, xasaanadii maxkamadda sare ay siisay, dhammaanba waxay u muuqataa marka dacwadihii lagu hayay dhan inay meesha ka baxaan. Taageerayaashiisu marka waxay leeyihiin Trump intii uu xilka hayay dimuqraadiyiinta waxay isku dayeen inay xilka ka qaadaan, waa ku guuldareysteen. Waxay isku dayeen inay dembi u yeelaan oo xabsi ay geeyaan, hadda sida muuqata waa ku guuldareysanayaan. Waxaa la isku dayay in la dilo, marka haddana waa kan, waa nool yahay. Marka Trump sida muuqata waxyaabahaas oo idil iskaashaday, aniga waxay ila tahay sanad November marka doorashada dhaceyso Trump wadankan isaga ayaa mar kale madaxweyne ka noqonaya, sida hadda ay wax ku socdaan, haddii aysan dimuqraadiyiintu tilaabo kale aysan qaadin, Biden uusan ogolaanin inuu tartankan doorashada oo isaga helo. Waa arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.